إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo daawadayaashu, waa munaasabad qiimo badan iyo maalin weyn oo fursad weyn ah oo inugu soo aadan. Maanta waa Isniin, bisha Dilxija ama bisha Carafana waa 8. Waxay soo bilaabatay Isniintii hore. Waxaan kelmadeennii hore ku sheegnay in 10kan maalmood camalka saalixa oo dhan lagu dadaalo in loo baahan yahay. Beri oo Talaadaha bishu waa 9, waana yowmu Carafa. Dadkii xujayda inaga tegay ay bannaankii Carafa taagan yihiin, iyagoo isku dhar qaba, raggoodu isku camal samaynaya. Marka laga soo tago salaadaha duhur iyo casar oy jamac horumaris ah oo jamcinayaan oo wakhtiga duhurka ay wada tukanayaan ilaa maqribka agtiisa, waa dikri iyo tahliil iyo talbiye iyo ducaa wey camalka ay samaynayaan ama laga doonayo inay sameeyaan. Dadkaan xajka aadin in Ilaahay u qadarin inay goobta Carafa joogaanna, camalka ugu fadli badan ay sameeyaan waa inay maalintaas soomaan. Soonkeeday ajir badan iyo dembi dhaaf badan ka helayaan. Inuu qof waliba halka uu joogo ku ducaysto oo Ilaahay baryana albaabadeedii way u furan tahay. Saa darteed dadka xajka aaday ee yowmu Carafa jooga waxaa badan inay hurdo la tagto ama hurdo iyo jiif la raadiyo. Maxaa yeelay dadku iyagoo guryo iyo jiif iyo sariiro bartay ayay maalinka sideedaad oo maanta ah Mino aadayaan. Teendhooyin iyo meel la isdhex jiifo, nal shidan yahay, socodka iyo qayladun iyo hadalkan kale istaagayn inayna u baran bay maalinta iyo habeenkaa joogayaan. Subaxii dambe iyagoo daal badan dareemayay Carafo tegayaan. Dad badan bay kaga luntaa marka inay maantao dhan hurdaan. Qaarna waxay kaga luntaa inay dariiqyada wareegaan oo sawirro iska soo qaadaan oo kolba meel tagaan. Hurdadu way fiican tahay marka aad u yar nasanayso dikriga iyo cibaadada. Waxaa laga rabaa qur'aan badan, dikri badan, tasbiix badan, duco badan inay sameeyaan. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam isagoon teendhe iyo meel hoos iyo cadha haysan, markuu duhur iyo casr israaciyey ilaa qorax dhicitaan laga gaaray, meel bannaan iyo hashiisa agteeda ayuu ducaysanayay, isagoo hor iyo gadaalba loo dhaafay, darajada jannada ugu sarraysana Rabbi ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Innagoo dembi badan intaasoo dadaalana xajka loo maray, dariiqyo wareeg iyo hurdo inuu kaaga dhammaado wakhtigu ka dadaalo, iska ilaali. Dadkaan xajka aadinna siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa inay soomaan baa laga doonaya. Maalinkaas waa maalinka nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Qataada: yukafiru Allahu bihi sanata almaadiyata waalaatiya. Sanad xilligaa ka hor ah iyo sanad xilligaa ka dambaa lagu dambi dhaafaya. Sanadkaa hore dembigay la dhaafayaay, haddii axaadiidta kale loo noqdo, waa dembigii aan kabaa'ir ahayn ama xuquuq bini aadam aan ahayn. Xuquuqda bini aadamku waa diiwaan aan Ilaahay dhaafin subxaanahu wa tacaala, oo iyaga inaad guddo iyo inay kaa cafiyaan ku xidhan. Kabaa'irtuna axaadiid kalea waxay leeyihiin xajka ilaa xajka, Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir, kuwa waaweyn haddii laga fogaado.
Haddii faraa'idkii waaweynaayo xajka laftiisu uu ka mid yahay aan lagu dhaafaynin kabaa'irtii, min baabi awlaa waxaa ka sii mudan sunanka iyo soonka. Laakiin sakaa'irta dembiga kale ee aan kabaa'ir ahayn ee aan samayno, yaaba intuu ciiddaa ka batay ku jiraa waxaan xasuusanay waxaanaan xasuusanon halmaanayo. Yaryarku haddii la ururiyana ka waaweyn baad ka walwashaayo, yaryarkaad halmaamayso. Haddii la ururiyana isagaaba buura waaweyn noqonaya. Marka inta waaweyn oo toobad u baahan gaar ah iyo intii yaryareedoo dhan oo sanad horena lagaa dhaqay, sanad dambana laguu dhaafay, ajir aad u badan waaye oo hal maalinna ah. Yukafiru allahu bihi sanata almaadiya, sanad horaa Ilaahay ku dhaafaa iyo mid ka iman doona. Kan hore wax la sameeyey oo la dhaafay waa la yaqaanaa. Kan soo socdana qofka Ilaahay si khilaas u waafajiyo in daahirka xadiidka loo sii dhaafi doono wax la fahmi karo nusuus iyaga lamida ay tilmaantay waayo. Ilahay nabigiisa sal alay wasalam waa kii suuratulfatxi ku lahaa liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa taakhara, waxa iman doona. Reer Bederna waa kii nabigu yiri, Ilaahay waxaa idin ogeysiiyey inuu yiri icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waxaa rabtaan sameeya waan idiin dhaafay. Xataa waxaad samayn doontaan ee khal idinka dhici doona cafis weeye. In Ilaahay cafisba kaa dhigo oo dembiyada yaryareed samayn doontaba aan laguuba qorin, lagaa sii tirtiro. Sidaasoo daahirka xadiidka ah. Aayaddii iyo xadiidkii kaleen sheegnayna macno lamida ay tilmaamayaan oo meelo munaasabado kale ah. Wax diidaya ma jira. Ilahi subxana wataala facaalu limaa yuriid, yafcalu maa yashaa, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Waa min sicati fadli illaahi. Fadliga Ilaahay hadduu ina siiyey subxaana wa tacaala oo lagu helayo maalinkaa la soomaayey, waa maalin mudan in lagu dadaalo. Marka berri oo talaada ah oo yowmu carafa ku aadan inaad soonto, ubadka iyo ilmaha intii wax kala garanaysa ee soomi kartana la soomiyo oo loogu kaalmeeyo, lagu dhiirigeliyo, lagu riixo inay maalintaas soonka dhammaystaan si ay una bartaan. Salaadiina la farayay, mur awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin la yiri, 10 haddii gaadhana ku garaaca, in mawaasimta khayrka iyo fadliga iyo ajirka ubadka la baro, iyaguna lagu dhiirigeliyo si ay u adkaystaan, haddii laga maarmi waayo lagu abaalmariyo, lagu riixo, lagu qasbo, fadligeedana loo sheego. Waxaa laynaga doonaya way. Maalinka waa maalin fadli badan, lagana doonaya dadku inay soomaan, dikriga iyo ducada iyo sadaqadana ku dadaalaan. Waa maalinka u dambeeya 10-kan la soomi karo. Maalinka dambeeya 10aadi waa maalinka ciidda aha, ciidna lama soomo. Saa darteed maalmahan kaleba waa la soomi karaa ee sagaalka ah ee bisha. Qofkii soo soomay iyo qofkaan soominna camalkii saalix ee guud ee soon iyo salaad iyo sadaquu ka mid ahaa. Laakiin waxa gaarka khabarka iyo naska ugu asaxay, fadliga gaarka ana loo sheegay, waa maalintan sagaalaad oo ah sanadkan 2023 ama 1444 hijriga, berri oo Talaada ah. Markaan berri aynu soonno, khayr Allah idin siiyo. Soonkeedana aynu ku dadaala innaga iyo ahalkeenna iyo dadkeennaba, dadka muslimiinta aan xasuusino. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.